Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay doorashada dalka sidii amnigeeda loo adkeyn lahaa oo ay ka qayb galeen saraakiisha amniga. Kulankaasi ayaa waxaa si aada looga hadlay markaasi sidii loo adkeyn lahaa amniga doorashada inta lagu guda jiro doorashada madaxweynaha dalka. Haddaba wariyahayaga Ibraahim Aadan Maxamed Faransa ayaa faahfaahin warka ku saabsan oo diyaariyey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa shir guddoomiyey kulan looga arrinsanayay amniga doorashada madaxweynaha oo ay ka soo qayb galeen wasiirka cadaaladda iyo amniga, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida. Master Carte ayaa ugu horeyntii ka dhageystay taliyaasha warbixin ku saabsan amniga dalka, kadibna kula dardaarmay inay diiradda saaraan sugidda amniga xildhibaanada, musharaxiinta iyo weliba goobta ay doorashada ka dhici doonto. Waxa uu xil inaga saaran yahay inaynu sugno amniga musharaxiinta, islamarkaana diiradda saarno doorashada madaxtooyada ee isbuuca soo socda ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Dhanka kale, mudane Maxamed Cumar Carte ayaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM kala hadlay inay xoojiyaan wada shaqaynta ka dhexaysa iyo weliba isdhaafsiga macluumaadka. Wada shaqaynta idinka dhexayso waa midda suurtagalka ka dhigtay in si nabdoon ay u dhacdo doorashooyinkii labada aqal. Sidaa awgeed, waxaan idinku dhiiragelinayaa inaad isla wadaagtaan xogaha amniga si loogu guulaysto doorashada madaxweynaha. Ugu dambeyntii, Maxamed Cumar Carte ayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ka codsaday in ciidamada amniga ay kala shaqeeyaan sidii amniga ay u xaqiijin lahaayeen guud ahaanba dalka. Ibraahim Aadan Maxamed, Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.